Cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xag baanu ku leenahay.
Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya, views baa lagu raadsanayaa.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado?
Trash.
Waay.
Qolo walba maaragtay inay mataqaanaa usoo view raadsato. Soomaalidii bay noqotay Minnesota. Maanta waxaa la iiga sheekeynaya xataa gabdho oo ayagu laftirkood youtuber ah oo xalay bayba meelaha goobaha Soomaalida hor seexdeenba. Waxay yidhahdeen halkaanaaba deganahayba, waa 3 days baan taagannahay.
Waayahay, dhibaato weyn baa haysata Soomaalidii ku dhaqnay dalka Maraykanka maalmihii u dambeeyey. Madax, shacab, guud ahaan waxaad moodaa in ay si gaar ah ay u target garaynayaan Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan ee qaxootinimada halkaa ku gashay, sharci ay haystaan iyaysan haysan. Waad ogeydeen howlgalkii ICE ay ka sameynaysay gudaha dalka Maraykanka inta uu la ekaa iyo weliba rafaadka laga soo maray Soomaalida, sida ay markaasi arinka ay uga qaylisay, dhibaatada kasoo gaartay iyo weliba ilaa hadda saameyntii ICE ay u geystay gobolada Soomaalidu ay joogto iyo si lamida Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan waynu la socnaa. Haddana haba u darnaatee, maalmihii u dambeeyeyna rag youtubers ah oo runtii caan ah oo kumanaan kun intaasoo milyan oo followers haysta ayaa soo dhexgalay bulshadii Soomaaliyeed, iyagoo dhibaato fara badan u geysanayay goobaha ganacsiyada Soomaalida ee dalka Maraykanka, iyaga oo markaasi sawir qaldan ka gudbinaya Soomaalida, qaab qaldan wax u tabinaya. Dhibaato fara badan ay wajahday Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan, haba u dambeyso bilooyinkii lasoo dhaafay aynu kasoo gudubnay, saaxiibyaal, taasoo aynu ognahay saameyntii Soomaalida dalka Maraykanka ay ku yeelatay qolyihii ICE ama ay ku yeesheen. Bal soo dhawaada, saaxiibyaal. ICE iyo weliba youtuberskaasi maalmihii u dambeeyey cabsida gelinayay Soomaalida dalka Maraykanka, fadeexad weynna ka gudbiyey Soomaalida, weji qaldanna ka gudbiyey, aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa waraysi ku saabsan oo markaasi bixiyey ninkan dhalinyarada oo runtii gudaha dalka Maraykanka in muddaa ku noolaa oo haatan xog ogaal u ah waxa ka socda gudaha dalka Maraykanka, naceybka haatan Soomaalida loo hayo ee dadkaasi cadaanka ay u hayeen runtii Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan, naceybka loo hayo kasoo bilow ilaa Trump iyo raggan kale ee youtuberska ah ee maalmihii u dambeeyey muuqaalada qaldan, sawirka qaldan ka gudbinayay Soomaalida. Soo dhawaa, saaxiibyaal. Waxaan rajeynayn dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalka inaa like gareyseen, dhammaantiina, saaxiibyaal, aad share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina, saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiid. Soomaalida dalka Maraykanka dhibaatadii ICE ayaa weli haysata. Iyadoo taasi ay haysato ayaa haddana waxaa ugu sii darmaday rag youtuberisa cadaan ahaa oo goobo ganacsiyo fara badan oo ay Soomaalidu leedahay muuqaalo ama yacni wax qaldan ka gudbiyay, taasoo buuq aad iyo aad u tiro badan ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka, Soomaalidiina sababtay in si aad iyo aad ah loo hadalhayo. Bal ila arka, saaxiibyaal, waraysigan oo markaasi lagu faahfaahiyey, xogo kala gedisanna ee lagu bixiyey dhibaatada hadda haysata Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan, weliba qaabka looga gudbi karo. Ila daawada, kadibna, saaxiibyaal, isku soo laaban doonaa.
Liban, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in ganacsatada Soomaalida amba dadka Soomaaliyeed oo keliya ay youtuberskani ay ka dhigtaan beegsi?
Cabdirashiid, runtii markii aan in yaro gadaal haddaan u laabto tan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii la doortay, culeyso fara badan ayuu soo saaray Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota gaar ahaan. Halkii ahayd waxyaalaha aada u fara badan ayuu ku tilmaamay Soomaalidu. Mar walba wuxuu beegsadaa inay Soomaalidu ay yihiin dad runtii wasaq ah ayuu ku yiri. Waa madaxweynihii ugu horeeyey isagoo fadhiya xafiiskii ugu weynaa ee dalka Maraykanka, de Maraykankana de waa ogtahay adduunka aad baa looga baqa, in ma aragtay wadan uu ku yiraahdo qashan baa tihiin. Waa wadan madax leh oo dad leh.
Oo ku yidhaahdo la aqoonsan yahay oo federaal ah, uu ku yidhahdo qashan baatiin. Horta waa arrin la yaab leh ay noqotay. Halkaa kuma ekaan, way kusii socotay. Madaxweynihii wuxuu kusoo daadiyey ciidan gobolka Minnesota inuu yidhaahdo qashinka ha lasoo qaqabto. Waa ICE, waa tii aad arkaysay ee magaalada nala joogay. ICE-kii sidii loola dagaalamayey oo waa tii aniga adigaba aad ahayd goobaha ICE-ka aanu mar walba aan taagnayn, ayaa haatanna waxaa soo ifbaxay qolo kale la yidhaahdo oo YouTuber ah oo nin mar dhow soo caanbaxay oo la yidhahdo Nick Shirley, oo runtii Soomaalida kusoo caanbaxay, ayuu wuxuu yimaadaa goobaha ganacsatada Soomaalida iyo halka runtii daycare-ada loo yaqaan xanaanada caruurta iyo kuwa dadweynaha xanaanada lagu xanaanayo. Goobahaasi xilli aan la joogin intuu soo istaago ayuu leeyahay intaasoo milyan bay qaateen, caruur ma joogto. Runtii ninkaa sheekadiisii mar bay soo bilaabatay. Soomaaliduna maysan ku baraarugin. Waxa leeyahay ninkan waalan oo meelaha iska duubanaya muxuu ahaa? Marka waxay noqotay sheekadiiba in qolo walba mar haddii madaxweynihii kugu tilmaamay trash, qolo walba maaragtay inay mataqaanaa usoo view raadsato. Soomaalidii bay noqotay Minnesota. Maanta waxaa la iiga sheekeynaya xataa gabdho oo ayagu laftirkood YouTuber ah oo xalay bayba meelaha goobaha Soomaalida hor seexdeenba. Waxay yidhahdeen halkaanaaba deganahayba, waa 3 days baan taagannahay. Gaarigooday dhex seexdaan, wixii Soomaaliya oo meesha maraya bay leeyihiin, maxaad ka og tahay fraudka? Runtii waa arrin lala yaabo. Fraudku, yes, wuu jiraa fraud. Ma aha keliya Soomaali keliya maysan fraud geysan, dad badan baa fraud geystay. Cid dadka geystayna fraudka, Cabdirashiid, waa dad tirsan, laakiin waa dhibaato in loo ijaafeeyo magaca Soomaaliga.
Liibaan, su-aasha isweydiinta ee Soomaalidu isweydiinayaan dadkaan dalka joogin ama dalalka kale ku sugan ee Soomaaliyeed waxay leeyihiin, maxaa u gaara Soomaalida horta?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado? Arrintaa maxaan ku sifayn karnaa?
Run ahaantii madaxweynahan horta markaad fiirisid, ani ahaan ra'yigayga, wuxuu u dhaqmaa, waa nin madaxweynihii ugu horeeyey u shabaha inuu dictator ahaan u shabaha oo yahay, wuxuu la mid yahay madaxweynayaasha Africa oo kale oo rabo inuu iska joogo kursiga ama king, waa ninka isugu yeeray inuu madax noqdo oo maaragtay laga dambeeyo. Gabadhayada Ilhaan Cumar oo Congresska noo joogta, markii ay la hadashaba de ninkan waxbaa ku kaca. Ma garatay? Marka halkaabay kaga dhigtay Ilhaanba markii u jawaabto, isaguna halkaasuu ka shaleersanaya, wuxuu leeyahay anigu seeba iga daba hadli kartaaba. Madaxweynayaashii hore waa lagala daba hadli jiray, waxbaa lagu samayn jiray. Marka hadalkii Ilhaan aad buu u dhibsaday. Halkaasay sheekada kaga dhigtay marka hoonkii kaga dhigay ilaa uu yidhaahdo marka Soomaalida waaba trash. Marka run ahaantii YouTuberadan baryahan magaalada ku soo batay, run ahaantii waa kuwo ayagu laftirkood lacag la soo siiyey. Waxaa lacag soo siiyey, sida wararka aan ku hayo, Elon Musk oo taajirka aad taqaanid oo haysta companygan weyn
Laakiin warbaahin ka hadlaysa amba meelo lagu qoray ma jiraan?
Wallahi warar hoosa oo dad gudaha aan la hadlay ayaa ii sheegay oo dowladda u dhow in maaragtay waxaan la doonayo inay tahay doorasho in lagu galo. Sidaad la socotid, gobolka Minnesota waa Democratic. Intaasoo sano iyo in badan baa mataqaanaa aysan qaban nimankan la yidhaahdo Republicaanka ah. Red state ma aha, waa blue state gobolkani. Marka sanadkan waxay rabaan inay isku dayaan sidii ay ku qaadan lahaayeen doorashadan lagu gali lahaa. Marka doorashadii Soomaali looma jeedo, marka Soomaalida waa lagu corkacsanaya un, ayaga unbaa lagu ijaafaynayaa mooye. Soomaalidu run ahaantii marka aad fiirisid doorasho ayaa loo socdaa. Annaguna kan jaaliyad ahaan waxaa wanaagsan inaan fahanno sheekadani doorashay u socotaa. Doorashadan waxaan dhex galnay dad laba dibiyo isdagaalsan baan anagu dhexda ku jirnaa. Marka anagii bay u noqotay dadka ugu sahlano oo la ceersan karo, la dhihi karo oo lagu ijaafayn karo oo la dhihi karo governorkii de dadkaaga wadankii jooga de waa trash baa laleeyahay. Waa dad tuuga ah. Anagu tuuga ma nihin, Soomaalidu dad tuuga ma horta qaladaad badan baa la galoyaa. Hal qof oo shaksi wax haday, magac buu ku haday, waa magaciisa Faarax baa la dhahaa mase Jaamac baa la dhahaa. Ninkaa ayaa muhiimsan in la magaxkamadeeyo, in la xiro, laakiin in magaca Soomaali oo dhan Runtii waa sharaf daro In la ijaafeeyo.
Ijaafeeyo.
Marka anagu waa kasoo horjeedna arrimahaasi.
Waay, ugu dambeyntii, Liibaan Show, dee si weyn baad ula socotaa arrimaha ee Soomaalida, maadaama ood Minnesota aad ka mid tahay warbaahinta wararka Soomaalida tabiya. Culaysyada youtuberskan ka yimi iyo culaysyada ICE ka yimi, adigoo soo koobaya, maxay yihiin culaysyadii ugu waaweynaa Soomaalida ku dhacay?
Run ahaantii, culeysyadii ugu waaweynaa ee Soomaalidan ku dhacay, Cabdirashiid, horta waxay ugu badnaa ICE-kii ahayn magaalada oo sidaad la socotid dad badanoo oo runtii wadanka mar dhow soo galay, ayagoo runtii weliba si sharci daro kusoo galay, laakiin loo sharciyeeyey oo la yiri warqadihiina waa kuwan, waad shaqaysan kartaan. Dhalinyaradii waxay bilaabeen inay shaqaystaan, canshuur ay bixiyaan, gawaari bay soo qaateen, guryay kireysteen, way ismeeleeyeen, dad waxay noqdeen oo la mid ah ninka muwaadinka Maraykanka oo kale ay noqdeen. Markaasaa waxaa magaaladii lagu soo daadiyay niman la yidhahdo ICE oo qaqabanaya dadkaas oo dhan.
On cidna waa beyeelin.
Cidna waa beyeelin.
Qof sharci haystay mid aan haysan.
Dee dhalinyaradii ma aragtay, weliba waxaan loogu sheekeeyey inay un qabanayaan dadka oo aan sharciga aan haysan iyo dadka dembiga galay. Waxay qabanayeen xataa dad baasabooro haysta ayay qabanayeen. Haddaaba madow tahay, Soomaali tahay, de cidisaa kuma fiirins, horaa lagaaga dhigay.
Lagumana
aabiyeelin. Taa horta dhibaatay ku noqotay. Waa taad ogeyd ganacsigii goobaha in muddo uu xirnaa. Waa taad ogeyd runtii jaaliyadan aan la noolnahay cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xag baanu ku leenahay. Qofka lama qaban karo asagoon dembi galan, lama musaafirin, waa sharci daro. Qofka muwaadinka ah in la qabto asagoo baasboor haysta waa qalad. Marka qaladaadkaas la sameeyey kadib, ICE-kii magaaladii waxay noqotay meel laga baqo oo la yidhaahdo maalin walba dadka waxaanu idaacadaha saarneen, CNN oo halkan ay joogtay, idaacadaha adduunka oo dhan. Annaga waxaan noqonay Minnesota isugu nimid.
Ayaa Minnesota
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya. Tiisay u socotay, niman kaloo ayaguna youtubera ah ayaa dhabarjibin soo sameeyey. ICE-kiiba ka daran.
Marka sanadkii tegey ilaa hadda oo bilowgiisa kii kale lagu jiro 26-kii.
sanadkii tegey
Soomaalida waa xaalad adag.
26-kii lagu jiro. Xaalad adag baa soo forsaartay Soomaalida runtii ku nool ee gobolka Minnesota, laakiin wax un baa laga baranaya. I think ani waxaan qabaa Soomaalidu in ay yeeshaan wax kan la yidhaahdo lawyering. Runtii wadankan, Cabdirashiidow, lawyering fara badan baa jooga, dadyo fara badan, jaalidyo fara badan baa degan. Waxay bixiyaan milyan oo badan bay ku bixiyaan lawyerintu.
Malaayiin dollar.
Malaayiin dollar bay ku bixiyaan si loo difaaco.
Si loo difaaco.
Marka waxaan u baahannahay jaaliyaddu inay lawyering runtii ay maaragtay hire garaystaan oo si mataqaana mar walba waxyaalo soo zaa'ido ay u difaacaan, sababtoo ah wadankan maxkamad waad u jeeday madaxweynaha Maraykanka ciidankii soo dirayay maxkamad ayaa ka ban garaysay, ay tiri ma u diri kartid, meelihii kale aad u dirtayna ciidanka militariga ka soo saar. Waa tuu ka soo saaray. Meeshan lawyer iyo maxkamad unbaa wax samayn kara. Marka jaaliyaddu run ahaantii wax walba cashar ha laga barto, yaysan noqonin Ingiriis baan aqaanaa, waan hadli karaa. Kaamarooyinkan youtuberada lasu dhigaayo waa laga fiican yahay. Marka views baa lagu raadsanayaa, doorashaan lagu gali rabaa. Marka waxaan leeyahay cashar aan ka barano 2026-da.
Lawyer hala samaysto.
Lawyer hala samaysto, in maaragtay dad u doodi kara oo dhihi kara Soomaali anaa u doodayna in la hela.